Kama qabweynayn Ingiriisku waysfiday, qaybtuu u talin jirayna baqaa qofka loo sudhayey. Maantana qisa timidey, way addoonsigu ma quste.
Waxaa cirka ku shareeran shucuurta shacabka Soomaaliyeed intooda waxgaradka ah meel kasta oo ay joogaan, waqooyi, koonfur, bari iyo galbeed intaba, kadib markii uu soo baxay wax lagu sheegay heshiis is-afgarad ah oo ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Biixi oo madashii saxiixa heshiiskan ka hadlay ayaa sharaxay in heshiiskan is-afgaradkii uu dhigayo in Itoobiya siiyaan xeeb gaaraysa 20 kilomitir oo ay bad ka dhigtaan, oo dabcan dhulna la socdo, oo ay sidoo kalena halkaa ka samaystaan saldhig ciidan badeed, taa bidaalkeedana ay Itoobiya noqoto dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, sida uu yiri. Ha yeeshee Biixi oo u muuqday mid warkaasi uu gadaal kala soo yaro xumaaday ayaa markii dambe ku daray codka gedisan midkii hore oo ay ka muuqato in gadaal lagaga daray shirkii jaraa-id kadib. Waxaanuu sheegay in dhulka 20-ka kilomitir uu kiro yahay, balse aan lihii loo siinin Itoobiya. Codkan soo socda ayaana dabcan ka dareemi kartaa in codkan gadaal looga lifaaqay marka la eego kala duwanaanta hirbaacyada codkaasi.
Iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan oo qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska. Ciidamada 20-ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu waa liis, waa kero, maaha dhul la siinayo, bilaashna maaha. Waxaan u malanayaa arrintaasi inay tahay.
Lama sheegin halka loo calaamadiiyey dhulkan 20-ka kilomitir lagu sheegay, balse halka juqraafi ahaan ugu dhow dhulka ay Itoobiya ka taliso oo imika lafteeda ah dhul Soomaaliyeed waa gobolka Awdal ee waqooyiga fog ee Soomaaliya. Si kastaba se heshiiskani ma laha sal sharci ah, maadaama ay Somaliland weli tahay gobol ka tirsan Soomaaliya oo aan loo aqoonsanayn dal, sidaa darteedna aanay heshiis noocan oo kale ah geli karin. Sidoo kale qaadista tilaabadan oo kale waxay u baahan tahay afti dadweyne, maadaama ay tahay arrin culus oo masiiri ah. Yeelkeeda xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa heshiiskan ku tilmaamay taariikhi, waxaanu Abiy Axmed oo khabarkan ka fal celinaya uu muujiyey sida uu farxad isu hayn kari la-yahay, wuxuuna isagoo guul diblomaasi ah arrintan u arka ama u sawiraya uu barta X kusoo qoray war kooban oo u dhignaa: "Maxaa kale oo la dhihi karaa oo aan ka ahayn Ilaah baa mahadleh?" Waxaa sidoo kale warkan si yadidiilo iyo raynraynleh uga jawaabay shacabka Itoobiya, iyadoo la arkayay mootooyin iyo gawaari ku damaashaadaya jidadka waaweyn ee Addis Ababa iyo meelo kale. Yeelkeeda walow uu Biixi sheegay in aqoonsi looga bedeshay dhulkan uu bixintiisa ogolaaday, isna warbaahinta arrintan wax ka qortay waxay inteeda badan isku raaceen inaanu jirin aqoonsi ay Itoobiya bixinaysa ee dhulkan laga siistay saami yar oo ka tirsan shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines. Cilada kale ee arrintan oo idilka dhigaysa hal bacaad lagu lisay waa inaanay Itoobiya iskaga dhaqaaqi karin dhaqangelinta heshiiskan marka loo eego xeerarka u degsan Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay oo Soomaaliya u aqoonsan dal madax bannaan oo aan lagu xadgudbi karin, haddii aanay caddaysanaynin inay xoog wax ku qaadanayso, iyadoo heshiiskan laftiisu uu yahay mid sanka lagaga taabanayo madax bannaanida geyi ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena loo fasiri karo dagaal rasmi ah. Balse haddii ay dagaal caddaysato, taasi waxa ay furaysaa furin kale oo aan fududayn. Dhanka kale, heshiiskan maanta la galay waxa uu qaab eg yahay mid ay hadda ka hor Ukraine aada uga shallaysay. Dad badan ayaana markiiba soo xusuustay heshiiskii Kharkiv Pact, kaasoo ay Ukraine dekada Sevastopol uga ijaartay raxanta badda madow ee ciidanka badda Ruushanka 27-kii Abril 2010-kii, kaasoo dhici lahaa 2017-kii, iyadoo diidayna inay wakhtiga u dheerayso Ruushka. Balse 31-kii Maarso 2014-kii waxaa dekada Sevastopol iyo guud ahaanba gobolka ay ku taalay ee Crimea xuf goostay oo wada qaatay Ruushka, oo kadibna kusii darsaday ilaa afar gobol oo kale oo ku yaala bariga Ukraine. Natiijo ahaan, maanta Ukraine oo bari lahayd laba badood oo kale ah badda madow iyo badda Sea of Azov waxay ku dhowdahay in ay noqoto bad xiran, oo bad oo dhan waxaa uga hartay meel aada u kooban. Taasi weliba marka heshiiska dhanka isu ekaanshaha laga eege. Waxaa sidoo kale si wanaagsan loo xusuustaa wixii ka dhex dhacay Falastiin, oo ay dhulkii ay boqolaal sannadood lahayd maanta qaxooti iyo shacab ku dhex ah, kadib markii uu ka faramadoobeeyey nidaamka sahyuuniga ah ee taageeranaya taagta reer galbeedka. Waxaa heshiiskan aadka u xanuujiyay shacabka Soomaaliyeed ka fal celiyey madaxdii dalka soo martay qaarkood, sida madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo ahaa siyaasiga ugu horreeyay ee arrintan si adag uga hadlay, Iyo dhiggiisa Maxamed Xuseen Rooble oo giddigood heshiiska wada cambaareeyey. Farta ugu dheerisa cidda ay imika ku fiiqan tahay waa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee imika, weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay weliba xamxamta suuqa ugu jirta ay sheegayso inaanu ku war la-ayn heshiiskan, iyadoo ay wararka qaar sheegayaan inuu heshiiskani daba socdo midkii lagu saxeexay Jabuuti maalin dhoweyd. Haddii ay taasi run noqotana waa khiyaano qaran, walow aan warkaasi si rasmi ah loo xaqiijin karin. Waxaase tuhunka sii kordhiyey aamuska dheer ee dhagabarjeyska ah ee dowladda federaalk Soomaaliya warkan aadka u shidaya dareenka Soomaaliyeed ay ku wajahday, iyadoo aanay Soomaali badan la sahlanayn marka hal jumlo lagu wada sheego Etoobiya dhul iyo bad, iyagoo haddii ay hadda kadib hadlaanna aan warkoodu culays badan yeelanaynin marka loo eego haddii ay bilowgii hadli lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale la sheegay in maanta uu hadal u jeedin doono xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya oo la iskugu yeerayo kulan aan caadi ahayn, sida ay wararku sheegayaan, kadib markii fariimo xalay loo diray xildhibaanada labada aqal oo la faray inay maanta isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo uu khudbad uga jeedinayo madaxweynaha dalka. Lamase oga waxa uu ka hadli doono hadiiba uu kulankaasi dhaco. Warar kale ayaa iyana sheegaya inuu hadli doono ra-iisul wasaare Xamse, balse xilligan aan warkan duubayno oo xilliga aminta Bariga Africa markii la eego ay kusii dhowdahay saacaddu 2dii habeennimo ee saqda dhexe kadib, weli wax wacaalihi kama soo bixin. Ugu dambeyn, rajada qurihi waxa ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay soo jeedaan oo dareen midaysan ay ka muujiyeen aragtidan howtalhamaga ah ee keentay in xitaa lagu riyoodo ku dhaqaaqida tillaabo ismiidaamin ah oo tan oo kale ah, iska baddaa in la saxiixo heshiis noocan oo kale ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Herar qiima weyniyo quruxdeeda Diridhaba jigjigadii qaboobay qabri daare ana iskale qabri daare.